Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan, haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa waraysi gaar aha oo uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu kaga hadlay xaalado xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wadamada Badda Cas leh iyo weliba wadamada weli Afrika ka tirsan ee la addoonsanayo. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki ayaa waxa uu eed culus u jeediyey in quwado kale ay markaasi soo farageliyaan wadamada gobolka, kuwaasoo sida uu sheegay ugu talagalay in aysan degin wadamada gobolka, sidoo kalena ay sii socdaan xasaradaha dagaal ee markaasi gobolka Geeska Afrika ka jira. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki oo dhowaan Qaahira ku tegay safar markaasi 5 maalmood qaatay ayaa waxauu waraysi gaar ah siiyey mid ka mid ah warbaahinada dalkaasi Masar, waxaana markani si weyn loo xiisaynayaa waraysiga madaxweynaha Eritrea, kaasoo dhinacyo badan uu kaga hadlay. Wadamada inta badan uu ka hadlay oo carab ku dhuftay waxaa ka mid ahaa Suudaan, Soomaaliya iyo Yemen. Waxa uuna sheegay in wadamadani ay dhibaataysan yihiin, balse dhibaatadaasi ay ka dambeeyaan quwado kale oo markaasi inta badan soo faragelinaya, sidoo kale isku dayaya in awood ay ku yeeshaan ee gudaha wadamada gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena iyaga in ay noqdaan ay rabaan in talada ama go'aanka ugu dambeeya ee la gaaraya in iyaga markaasi ay qayb ka ahaadaan. Haddaba qaybta ugu xiisaha badan, daawadayaal, waa qaybta uu ka hadlay ee Badda Cas iyo weliba dhanka Etoobiya iyo qaabka markaasi ay u rabto in Badda Cas ay u gaarto, inkasta oo si toos ah uusan carabka ugu dhufanin in Etoobiya ay rabta inay dagaal ku qaado Eritrea, haddana si guud ayuu u dulmaray, qaab diblomaasiyadeysan ayuu sidoo kalena oga hadlay. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, waraysiga Isaias Afwerki ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 5-ta bisha Noofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahinay in soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu ka hadlay wadamada gobolka iyo weliba dhibaatada xilligani ay wajahayaan. Waxauna eed culus u jeediyey quwado shisheeye oo markaasi carabka uusan ku dhufanin, balse loo fahamsan yahay in Imaaraadka Carabta uu markaasi ula jeeday. Waxa uu ku tilmaamay in quwadahaasi iyaga ay isla doonayaan inay noqdaan in talada ama go'aanka ugu dambeeya iyaga ay gaaraan, sidoo kalena ay ugu talagaleen in wadamada gobolka Geeska Afrika aysan marnaba degin oo ay noqdaan kuwo xasarado dagaal mar walba ay ka taagnaadaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wadamada Badda Cas leh in ilaalinta Badda Cas iyo khayraadkaasi uu ka saaran yahay mas-uuliyad weyn, islamarkaana loo baahan yahay in iskaashi dhanka amnigaha wadamada gobolku ay samaystaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu wada eegi doonaa nuxurka waraysiga uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki iyo weliba qaabka markaasi uga hadlay. Madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa sheegay in quwadaha shisheeye iyo ururo waaweyn ay sababeen dhibaatooyin iyo fooda ka taagan Geeska Afrika iyo bariga guud ahaan, isagoo tilmaamay in wadamada dariska ah ay u baahan yihiin in ay si madax bannaan u xalliyaan arrimahooda gudaha. Afwerki ayaa markani quwadaha shisheeye markaasi ku eedeeyey in galgal badan ay ku leeyihiin wadamada gobolka. Waxaa xusay in dhibaatooyinka gobolka ay sabab u yihiin faragelinta siyaasadeed iyo mid ciidan ee wadamada shisheeye, kuwaas oo doonaya in ay saameyn ku yeeshaan go'aamada gudaha ee Afrika. Iskaashiga dalalka gobolka, madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu sheegay in haddii dalalka Geeska Afrika ay si wada jir ah u midoobaan una dhistaan hab siyaasadeed oo daacad ah, ay suurtagal tahay in laga gaaro nabad iyo midnimo waarta. Wuxuu carabka ku adkeeyey is-aaminaadda iyo iskaashiga dalalka dariskaahi ay yihiin furaha xasiloonida gobolka. Mas-uuliyadda dalalka Badda Cas, Isaias Afwerki waxa uu ku celiyey in dalalka Badda Cas ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta badda muhiimka ah ee caalamka u furan.
Waxa uu sheegay in wadamada gobolka aysan u baahnayn farangelin shisheeye, balse ay tahay in ay iyagu mas-uuliyad buuxda ka qaataan nabadda iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ah. Wadamada deriska Soomaaliya, Yeman, Suudaan iyo sidoo kale Sacuudiga. Waxa uu sheegay in Soomaaliya, Yeman, Sacuudi iyo wadamada kale ee Carabta ee ku dhow Badda Cas ay leeyihiin doorkooda muhiimka ah, balse aysan u baahnayn in la isticmaalo ciidan shisheeye. Isaias Afwerki waxa uu ka digay in arinta dalalka in faragelinta dalalka shisheeye ay keentay burbur dhaqaale iyo dhibaatooyin bini'aadantinimo oo ay bixiyaan shacabka gobolka. Xaaladda Suudaan, madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay in dhibaatada Suudaan aysan ahayn arrin gudaha oo keliya ah, balse ay sabab u tahay faragelinta quwadaha caalamka. Suudaan maanta waxa ay noqotay meel ay quwadaha waaweyn ku dagaalamayaan si ay u kala helaan danahooda siyaasadeed iyo kuwa milatari, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in xasilooni la'aanta Suudaan ay saamayn ku leedahay Badda Cas, Geeska Afrika iyo bariga oo dhan. Xalka dhibaatada ee gobolka Geeska Afrika, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu aaminsan yahay in xal waara lagu gaari karo keliya haddii shacabka Suudaan iyo dalalka gobolka ay si toos ah u wada hadlaan, kana sheegayaan nabadda iyo dib u heshiisiinta, halkii la sugi lahaa quwadaha shisheeye. Afrika iyo Midowda Afrika, madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki waxa uu aad u eedeeyey ama uu cambaareeyey Midowda Afrika, waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin urur aan lahayn awood dhab ah. Wuxuuna sheegay in Afrika weli ku jirto nabad cusub ee nidaam cusub oo addoonsi ah. Waxa uu yidhi: "Afrika weli waa addoon, dalal badan waxa ay ku jiraan addoonsi casri ah, xitaa haddii magacyo madax bannaani lagu magacaabo." Afwerki waxa uu sheegay in Midowda Afrika uu noqday urur qaab ahaan jira, balse aan lahayn awood wax ku ool ah, wuxuuna ku baaqay in dib loo dhiso nidaam dhab ah oo Afrikaan ahaa. Himilada Eritrea. Ugu dambayn, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu carabka ku adkeeyey in Eritrea ay weli u taagan tahay hadafkeedii ahaa in ay Afrika ka xorayso gumaysiga iyo addoonsiga cusub, islamarkaana ay door muuqda ka ciyaarto xasilinta Geeska Afrika. Haddaba nuxurka waraysiga uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki intaas ayaa ugu muhiimsanayd. Waxa uuna markaasi ka hadlay wadamada gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo qaarkood uu ku tilmaamay in xilligani aysan iyagu awood u lahayn in waxa ay rabaan ay sameeyaan, welina ay ku jiraan addoonsi, iyadoo sidoo kale lagu magacaabay in ay haystaan madax bannaani lagu magacaabay oo keli ah, balse awood aysan u lahayn in waxa ay rabaan ay fuliyaan. Haddaba madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki waxaa markani lagu tilmaamayaa in quwadaha shisheeye ee markaasi eeddaasi culus uu u jeediyey inay yihiin Imaaraadka Carabta, kuwaasoo sida la wada ogyahay si weyn gadaal uga riixaya dowladda Itoobiya, rabtana in markaasi dagaal ay ku qaado Itoobiya Eritrea, si halkaasi dagaal culus uga dhaco, Itoobiyana ay isku dayda in marinbadeed halkaasi ay ka gaarto. Imaaraadka Carabtu waxa ay muddooyinkanba galaangal badan ku leeyihiin wadamada Bariga Afrika, kuwaas oo ay isku dayayaan in inta badan go'aamada kama dambaysta iyagu saamayn ballaadhan ay ku yeeshaan. Haddaba madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki waxa uu tilmaamay in Midowda Afrika ay yihiin kuwo magac u yeela, balse awood ay wax ku taabageliyaan ama markaasi go'aamo waaweyn oo masiirka ummadda ah ay ku gaari karaan in aysan lahayn. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki oo booqasho 5 maalin qaadatay ku tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Eritrea ayaa waraysigani bixiyey. Waraysigan ayaa ahaa mid indhaha lagu hayay, sidoo kalena inta badan laga sugayey. Haddaba daawadayaal, waxa uu si dadban uga hadlay Itoobiya iyo damaceeda raadinta marinka badda iyo in ay dagaal ku qaadayso dekadda Casab ee dalkaasi Eritrea. Hase yeeshee waxa uu sheegay in iskaashi amni markaasi laga gaarayo wadamada gobolka.
Ee Badda Cas markaasi leh. Waxa uuna markaasi fariinaha u diray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar in Badda Cas ay tahay mid aan laga gorgortaminin, sidoo kalena ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ilaalinta Badda Cas, taas oo ku tilmaamay inay tahay mid markaasi lama taabtaan aha. Haddaba waraysigan ayaa waxaa ku soo aadayaa, daawadayaal, xilli dowladda Etoobiya ay isku diyaarisay dagaal, si cadna ay u sheegatay in Badda Cas iyada ay xaq u leedahay, gaar ahaan weliba dekedda Casab. Laakiin Eritrea taasi aad ayay uga fog tahay, oo Afwerki goor hore waxa uu sheegay in ay kasii baaraandegeen dhaqdhaqaaqyada Etoobiya iyo weliba duulaanka ay rabto in ay ku qaado dowladda Eritrea, iyadoo toddobaadyo lasoo dhaafay ay siis dabajoog ah dowladda Etoobiya uga hadlayso rabitaankeeda iyo baahida ay u qabto marinka Badda Cas. Saraakiisha ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa kale ee militariga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxa ayna tilmaameen in xilligani ay lagama maarmaan tahay in ay Etoobiya Badda Cas ay hesho. 30-meeyo sano oo lasoo dhaafay Etoobiya wax bad ah gacan kuma aysan haynin, taas ayayna markaasi eedda ku saartay in dowladihii hore sida TPLF markaasi ay dusha ka saartay, sidoo kalena ay ku eedeysay in Badda Cas iyada ay tahay midda lumisay. Weli waxa uu tilmaamay in wax sharci ahaa oo markaasi Etoobiya in bad la-aan ay sii ahaato dhigaya in uusan jirin, xilli kastana Etoobiya baddeeda iyadu qaabka sharcigaha u haysata in ay soo ceshan karto. Haddaba Etoobiya abaabul dagaal ayay bilowday, waxa ayna rabaan in dekedda Casab halkaasi ay ka gaaraan. Dekedda Casab qiyaas ahaan waxaa la tilmaamayaa in magaalada Addis Ababa wax ka yar 800 oo kilomitir ay u jirto, halka magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ay u jirto 1000 kilomitir wax ka badan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu isku arkaa in uu haysto fursad dahabi ah, taas oo dadka Itoobiyaanka uu ku dhexal siin karo ama gacanta ugu soo gelin karo marinbadeedka. Etoobiya ayaa 5-tii sane ee ugu dambeysay waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysay sidii marinka Badda Cas ay u gaari lahayd, laakiin ma aysan jirin hal dowlad oo dowladaha deriska ah oo markaasi ka aqbalay ama soo dhoweeyey rabitaanka iyo baahida ay Badda Cas u qabto dowladda Etoobiya. Haddaba waxaa la leeyahay marka la fiiriyo saansaanta dagaal iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay Etoobiya samaynaysa bilihii ugu dambeeyey iyo weliba hanjabaadda culus ee ka soo baxaysa, uma muuqato in dagaalkani uu noqonayo mid laga baaqsan karo, oo waa mid dhinacyadu ay istijaabin doonaan. Eritreyana waxay sheegtay in welwel aysan ku haynin ee hanjabaadda dowladda Etoobiya iyo weliba sheegashada sharci darrada ahaa ee markaasi Badda Cas. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha xiisadda Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya oo marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.